أسألك باسمك الأعظم يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم انصر إخوتنا في فلسطين، اللهم انصر إخوتنا في غزة العزة.
Assalaamu calaykum. Waa dhiganaheennii dhambaalada Qur-aanka. Inta aanan bilaabin dhiganaha soo gudbintiisa, balaan idinla wadaago erey ku saabsan buuggan oo uu ka yidhi Ustaad Samafale Xamse Cumar Kujoog. Buugga dhambaalada Qur-aanka ee uu turjumay walaalkay Cabdixakiim Maxamed Obsiye oo asalkiisa uu qoray qoraaga Adham Sharqaawi waa buug jaad gooni ah oo ka duwan badi buugaagta aynu akhrino. Waa buug akhriskiisa aan laga caajisayn, isla jeerkaasna aan laga xiiso goynayn. Waa buug xambaarsan fariimo xeel dheer oo uu qoraagu ka dheegtay kitaabka Qur-aanka ah. Waxa uuna si toos ah ula hadlayaa qof kasta oo dhugta, isla jeerkaasna waxa uu tibaaxayaa casharro nololeed oo anfacaya nafta iyo bulshada labadaba. Buuggu maaha tafsiir aayadaha Qur-aanka ah micnaynaya sidii aynu ku naqaanay kutubta tafsiirka, isla jeerkaasna maaha laqbadii aynu ka barannay culimmada ee kelmadaha iyo micnahooda laysa saarayay. Waxa uu buuggu soo qaadanayaa aayado ama qayb ka mid ah aayad, kadibna waxa uu ka dheeganaya oo ka soo saaraya casharro nololeed iyo talooyin si toos ah u taabanaya qalbiga. Kolka laga yimaado xulashada aayadaha, waxaa quruxda buugga sii kordhinaya gaagaabnaanta casharrada oo uu qofku aanu ka daalayn, isla jeerkaasna awoodo siinayo qofka inuu kolba qayb kooban si fiican u dhugto, casharro iyo talooyin nololeed oo isbeddel dhab ah noloshiisa ku sameynayana uu kala baxo. Waxa kale oo buugga xiisaha gaarka u yeelaya ayaa ah in sida aynu buugaagta kale uga barannay aanu ahayn buuggu mid isku xidhan oo bilowgiisa iyo dhammaadkiisu is haystaan. Waa buug bog kasta oo ka mid ah uu madax bannaan yahay, isla markaasna aad gaarkiisa u akhrisan karto. Qayb kasta waa casharro gaar ah oo aan ku xidhnayn qaybaha kale. Sidaas awgeed, waxaad awood u leedahay inaad mar walba dhinaca aad doonto aad kaga timaado. Qoraaga buugga oo Ilaahay ku manaystay qoraalka iyo fududaynta fikradaha ayaa waxa uga dambeeyay afka Soomaaliga u soo haltabiyey qoraaga isaguna awoodda buuxda u leh turjumaadda iyo inuu ku soo dhoweeyo micnihii saxda ahaa ee uu qoraagu ka lahaa qoraalka buugga. Ilaahay ha barakeeyo qoraaga iyo turjumaanka labadaba. Waxay inoo dhiteeyeen dhaxal aan duugoobayn oo ah dhambaalada Qur-aanka. Haddaba, maadaama uu dhiganuhu sidaa u samaysan yahay, waxaa adag in lasoo koobo ama qodobo laga sameeyo. Taa beddelkeeda, waxaynu samayn doonaa, haddii uu Ilaahay oggolaado, aminkuna inoo saamaxo, waxaynu usoo gudbin doonaa hab taxane ah oo aynu muuqaalba cashar kusoo qaadan doono, insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan, waad mahadsantiin dhammaantiin. Nabadgelyo.